ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, maalinimo cusub, waa maalinimo Axad ah. Maxamed wahay nala soo dhaweey walaalaha, walaalo fara badan aa noo yimid. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, soo dhawaada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha cusub waa soo dhaweyneynaa oo lagu faraxsan, anigana waa ku faraxsannahay. Si fiican idiin soo dhaweyneynaa. Daawasho wacan hadduu Ilahay raalka noqdo.
Ha, insha Allah. Walaalihii hore noola joogeen waa mahadsantihiin sidaa usii shargarayseen videoyada. Muxuu ahaay, aada idinka mahad celinaynaa. Maxaa maanta wadnaa marka? Maanta waxaan wadnaa, waxaana looga bartay maalinta Axadda ah arrimaha Qoyska oo ah Naciime iyo caa'iladeeda.
qoyska.
Wax ka bara Naciime iyo caa'iladeeda. Marka maanta waxaan wadnaa barnaamij in badan, in badan, in badan walaalo fara badan ay ila soo wadaageen, isoo weydiiyeen. Barnaamijyada la isoo weydiiyo way fara badan yihiin, laakiin waxaan u sameeyaa si oo priority waa soo kala hormariyaa.
Si ay u kala
Ha, si usoo kala horeeyeen usoo kala hormariyaa. Sidii markaas aan isdhahayo waa loogu baahi badan yahay, waa usoo kala hormariyaa. Barnaamij qof walaal uu ila wadaagaa jirta inta kahor intan aan ka sheego oo ahaa caruurta loogu bilaabo sida marka caruurta Yurub lagu dhalo oo kale, sida diinta markaas loogu waanin lahaa oo muxuu ahay loogu tadabur badan loogu sameyn lahaa. Taas insha Allah waa soo wadaa oo muxuu ahay ay soo soconaysa haddii Ilaa yidhaaho oo kama jiifno, insha Allah waa soo wadnaa.
Hadduu Ilahay yiraahdo.
Mid kale intaa jirta marka oo walaalo fara badan in badan igu soo celceliyey oo qofki walaalaha ila wadaaga haddana markasta igu soo celinayo oo rabo koorba inuu si fiican wax uga ogaado. Barnaamijyadeydii hore u buxuu qofkan yiri waa soo fiirsaday, muxuu ahaay, Cimoy adoo hooye ah, ilan anaa inta ka sheegay soo maaha? Waana loo jeedaa inaa hooye ah, adoo hooye ah, adoo muxuu ahaay arday ah, adoo shaqaynaysid, sidee haddana youtuber kusii noqon kartaa?
Waa gartay.
Su-aalay ahayd taas in badan usoo noqotay. Qofkaas walaal wuxuu sii raaciyay marka youtuber cusub haddaan rabo inaan noqdo, maxaa khibrad ahoo ila wadaagaysaa?
Waa gartay.
Waa su-aal aada u muhiim ahaan isleeyahay taas. Taasaan rabnaa marka maanta insha Allah inaan falanqeyno.
Falanqeyno hadduu Ilaahay.
Kadibna aan 10 factor ah oo qofkan walaal haddii lacala uu is yiraaho sameey, intuusan soo gal YouTube-ka ka hor inuu sii ogaado ay tahay, iyo intuu wax bilaabay xataa hadduu bilbilaaw yahay inuu wax ka ogaado ay tahay, iyo hadduu hore u bilaabo uu la daalan dhacaya, yani maxaa kugu dhacay?
Waa gartay. Dhiirigelin ay u tahay.
Dhiirigelin ay u tahay.
Waa gartay.
Taasaan isleeyahay marka maanta insha Allah xoogaa falanqeeya, 10 factor ina ka sheega. 10kaas 6 bilood muddo ah ana hadda ku jiraa YouTube-ka.
YouTube.
6daas bilood wixii markaas khibro ah ee aan la kulmay ama aan ogahay ama aqoonteyda aan ku dharbaaxay aan Bulshada rabaa insha Allah inaan la wadaago.
Bulshada la wadaagaysa.
Qof markuu su-aal soo warsado, Maxamedow, muhiimadda ugu weyn waxay tahay dad badanaa ka faa'iidaya.
Waa gartay.
Xataa adigii maaragtay aan ku feejigneen ee su-aashaas hurdada inay kaa kicinaysa aada moodaa. Ya su-aalaha qaarkood.
Su-aalaha qaarkood waxaa waaye adan dhiirigelinay kuu tahay, bulshadana way ka faa'iidayaan. In wax la isweydiido, aqoon isweydaarsi lagu sheegay intaas waay.
Ha, hadda marka waxaan fikiri mataqaanaa oo ka faa'iiday su-aashan oo qofkan walaal uu nala wadaagay, 6dii biloodba inaan mar aan sameyno 10kan factor ah si dadkii kalenta iyagana ay uga faa'iidaan.
Waa gartay.
Midda ugu horeyso oo koobaad oo qofkan walaale iyo walaalihii rabo inay soo galaan youtuber iyo sidaan hore u sheegayba kuwii hore ugu jiray oo la daalaan dhacaya maxaa u dhaqaaqi la-diin, inaan muxuu ahaay aan u iftiimino, maadaama channelkan lagu yaqaano Dhaqaaqa Aada Dhaxashide oo channelka inaga daawanaya walaalaheena waa Dhaqaaq Aada Dhaxashide.
Waa gartay. Aada dhaxasheeda.
Waxa loo dhaqaaqayana maahan keliya hal wado. Dhaqaaqan waa nolosheeni oo dhan fi dunya wal aakhira.
Wadooyinku way badan yihiin.
Way badan yihiin. Mid ugu horeyso, insha Allah waxay noqonaysaa: ma is aaminsan tahay adiga youtuberka noqon rabo? Social mediaha waa bad weyn oo ballaaran.
Waa gartay.
Waa banaan cidlo ah. Waa meel aan lagaa lahayn. Ma is aaminsan tahay? Keliya adi waxay kugu xidhan tahay Inaad is aaminsan tahay.
Waa gartay.
Aaminsanaantii waxay keenaysaa marka misku kalsoon tahay. Kalsoonideysaa waxay dhalinaysaa marka natiijo aan cabsi lahayn.
Waa gartay.
Haddii aad tahay qof hadhow natiijada kasoo bixi doonta ka cabsanayo, hablaabi.
Banaankaada joog.
Banaankaada joog.
Lee qof cabsanaya haddaad tahay.
Haa.
Waa gartay.
Muxuu ahaay, banaanka waxaa kaaga imaan kara shakigelin.
Waa gartay.
Dadka kale ay ku shakigelinayeen. Waxaa kaaga imaanaysa dhaliilaad. Waxaa kaaga imaanaya negative. Waxaa jooga meesha narcissismigi. Wixii oo dhanaa buuxa. Haddii marka aad kalsooni lahayn, aad is aaminsaneen, natiijada ka dhalan doonta beri waxaa hadda aad meeshaan la imaanaysid macjarka, natiijada ka dhalan doontana hadda aad kasii walwalsanta ama aad ka cabsanaysid, waxaan leeyahay qofkaas muxuu ahaay, qof oo social media soo fadhiisan kara matid. Meeshaan markaad soo fadhiisatid ood imaatid, cid kasta oo bini aadan ahoo markaas aad wax usoo gudbinaysid, waana lagu dhaliili karaa, waana muxuu ahaay lagu amaani karaa. Wax walba waa inaad usoo diyaargalowdid.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jira dad aan ku fikiraynin wixii aad soo gudbinaysid ee narcissismigii ah ee raba inay meesha kaa eriyaan. Waxaasoo dhan waa inaad usoo diyaargarowdaa.
Waa gartay.
Taasoo dhanna waxaa muhiim ka ah kalsoonida iyo is-aaminsanaanta tumaa tahay adiga ama kumaa tahay.
Kalsooni. Kalsooni misku qabtaa ama kalsooni misku qabtaa adiga sidaadaba?
Ha, ileen
Muhiim waay, waa pointiga ugu muhiimsan.
Ugu muhiimsan bursashada sokeeyihii shisheeye labada cid kastay ka imaanaysaa, qof ku yaqaano iyo qof aan ku aqoonin.
Waa gartay.
Marka haddii cagta dhulka jug in lagugu siiyo haddaba aa carari doontid, marka horeba ha muxuu ahaay Ha imaanin fagaaraha.
Ha imaan fagaaraha. Waa gartay.
Midda labaad, insha Allah markii aan baga aan maxaan kusii doonaa falanqeynta.
Insha Allah.
Hadday ay kula habboonta.
Waa gartay.
Midda labaad waxaan facta labaad oo runta ah oo qofkaan raba aan inaan u gudbiyo, haddii aad tahay shaksi personaligiisa asiga uu yahay adeegsanayo, social media waad imaan kartaa oo ay ahayn qof kale inaan iska dhigdhigo.
Waa tii aad dhihi jirtay dhakada yaa lagaa fulin. Ee adiga fikirkaaga ka
fikirkaada, aragtidaada, wax alla waxaa soo gudbinaysid waa inay ahayn copy qofka aad soo koobiyeysa inay ahayn. Haddii aad copy noqotid, yacni dad shaksiyan qof kaleento aad iskoobiyey sidoo tiraad qofkaas nuucuu yahay aniga iska dhigdhigaa, ma noqon kartid.
Arrin muhiim
Ilaahay qof walbaba gooni iyo heybad gooniyoosi. Taadaaba ah mid loo baahan yahay. Haddii taada aa aaminsaneen haybadda Ilaahay uu ku siiyey iyo shaksiyadda adi aa leedahay, ood rabtid qof kalena iska dhigdhigtid iyo qof kale wixiisa wuxuu sameeya qofkaas ka daba sameyna, hee, baabuuraan soconinoo noqona.
Waa gartay.
Ma fahantay?
Taayirada laga saaray.
Haa.
Waa gartay.
Oo waxay taas hoos imaanaysa marka mataqaana inay noloshaada dhan ay ku socoto isbarbar dhig. Iska ilaali haddaa qof kale isbarbar dhigaysid, social media masoo fadhiisan kartid, leanna maanta dhan waxaa tahay energygiisa qofaan isticmaalaynin ee qof kaleenta hadhow waqti ku bixinaayo waxa uu xagga kasoo koobiyey rab dadka inuu la wadaago. Taasna wax kuu soconayo maahan. Waa facti labaad. Facti saddexaad, waxaad soo gudbinaysid adiga ma ku qanacsanta?
Sidaadaba.
Ha, pointiga ugu muhiimsan wuxuu yahay waxa aad soo gudbinaysid Adiga ma ku qanacsantahay?
Adiga ma ku qanacsan? Waa gartay.
Ani markaan nicimo ahaan ani aan ku qanacsanahay waxaan hadda aan soo gudbinayo, kaasi bulshadan ku qanci karaa. Laakiin aniga markaas muxuu ahay, Aha, oo anigaba aan hal lug ugu taaganahay, dadkana nafsi wixii adiga aad tahay ay ka aaminsan yihiin waxa aad soo gudbinaysid.
Naftaada hadday ku qanacsaneen. Si fiican.
Waxaas marka aad soo gudbinaysid, qanacsanaantooda waa la kala bixinaa. Marka keliya barnaamijka aawadi ma aha.
Waa gartay.
Adi laftirkaada masku qanacsan tahay? Haddaa il la'dahay ishaada ood ookiyaalihii qoraxda aad soo gelinin inta meel soo fadhiisan kartaa.
Adoo ishaada buunku eh inaad dad kale la hadashid aa lagaa rabaa.
Ha. Halkaas il aa dadka waxaa wadid aa ugu sheegtid.
Ha, isha barka Ilaahay ku tiray. Allah subxaana wa taala amar kugu dhaci waaye, ama ku dhalo ama dhaawac ha kaaga dhaco ama cudur ha kaa galo. Horta sidaadaba adiga xibnahaaga meel al meeshii Ilaahay mataqaana ku tiro ma ku qanacsan tahay? Su-aashu waa intaas.
Waa intaas. Sidoo kale uunka Ilaahay wuu fara badan yahay. Indho yar yaraa lahaan kartaa, indho waaweynaa lahaan kartaa, san weynaa kugu ooli karo, san yaraad lahaan kartaa. Sidii Ilaahay ku abuuray, ku karaamaystay, hadaa ku qanacsan tahayna waa imaan kartaa, oo ahayn wixii aad soo gudbinaysa dhaymanka afkaada ka baxaya dadaan rabin
ku karaamaystay, oo suuradaada qiimeynaya.
Suuradaada qiimeynayo.
Ha, abuurkan Ilaahay iskale.
Wixii aad soo gudbiso dhanaa laga yaabaa ood soo diyaariso cilmi akaademi ku dhisan Iyo aqoon ku dhisan in commenti lagugu soo qoro, muxuu yahay waxaan san ka buuran.
iyo aqoon. Aray la yaab leh, macallin fagaarta maa gidinay.
Ay, mise muraayada maanta dhan taagnaani.
Qof loo baahan yahayna waa tahay Oo bulshada u baahan oo muhiim ah weliba.
Waa tahay.
Ha.
Marka waa inaa muxuu ahay qanaaco aad naftaada ku qabtid iyo waxaad soo gudbinaysid.
Waa gartay.
Wax kastood soo gudbinaysidna go-aankeeda adiga uu kaa soo fulaa, uusan ahayn muxuu ahay waxa aad soo jeedis wax fiican ma aheene, maxaa usoo bedeli wayse, maxaa usoo yeeli wayse. Ra'yiga iyo fikirka walaalaha kugu xidhan, asxaabta kugu xidhan, dhegaysi way leeyihiin, laakiin go-aanka barnaamijka aad soo gudbinayso waa inuu adig kaa go-an yahay.
Adaa iskale.
Adaa iskale iyo fikirka. Ay ahayn maskaxdii in lagaa saaran yahay dhakadii oo hadhow waxay nolosha ku bidaysaa inaad wactadid: maxaa maanta soo diyaariya, maxaa maanta soo gudbiyaa, maxaa aad jeclaan laheedeen?
Kanaalkan Adiba ma lihidba.
Dadaa ku raaligareynaya. Adi ma lihid marka.
Dad kala iskale.
Dad kala iskale.
Go-aanka meel kale kusoo fulaa. Marka taasay ku qabanin. Waa gartay.
Midda afaraad. Fakta afaraad. Degdeg iska ilaali.
Wax degdeg ah iska ilaali.
Iska ilaali.
Waa gartay.
Haddii aad degdeg iska ilaalin weysid, waxay noqonaysaa marka dambe inaad ku dhacdid: meeqaa ii fiirsatay, meeqaa like ii saartay, subscribe maanta ma iigu soo darsamay? Waxaasoo dhan inaad isku mashquulisid. Waxaasoo dhan faraha ka qaad. Videoga aad soo gelisid, adiga ma soo gelinin inaad dib isu daawatid. Waxaa usoo gelisid bulsho inay ka faa'iidaystaan daawadaan. Dib ha u raacin, walaa viewskiisa ha fiirininoo meeqaa ii fiirsatay ha dhihin, likegiisa ha fiirinin, kii intuu taagaa iyo kii intuu taagaa iyo kii gees u taagaa waxba kaama gelin adiga.
Waa gartay.
Kii hoos u taagay wuu ku daawaday, wuu ku arkay.
Si fiican.
Ya.
Waa loo baahan yahay. Si fiican.
Waa loo baahan yahay, wuu ku daawaday. Kii kor u taagay wuu ku daawaday, kii comment soo qor wuu ku daawaday, kii commentiga ka tag wuu ku daawaday. Muhiimadaada waxay ahayd fikirka iyo afkaarta aawadid inaad gudbisid.
Inaad dadka gaarsiisid.
Waana gaarsiisid.
Muhiimadda intaas waa.
Subscribe-ne haba isku mashquulinin.
Waa gartay.
Sababtoo ah markii aad YouTube-ka ku cusub tahay laguma yaqaano. Markii lagu barto subscribe asaa imaana, ha isku mashquulinin.
Waa gartay.
Waa fakti afraad taas eed mogta. Ma soo gelin kartaa waa muhiimadda ugu weyn. Videogii makaa go-an yahay inaad soo gelisid?
Waa gartay.
Soo geli, muuqaal dadka anfaca ha noqdo. Bes, waa intaas oo muxuu ahaa ugu muhiimsan. Fakta shanaad. Run ma kaa tahay? Rabitaankaada ma yahay?
Mid adig kaa go-on.
Ma yahay mise waxaad ku soo gashay heblaayaba way ku jirtaa adigana gal? Waa adoo i tiraahdo ka Naciimo, heblaayaba way ku jirtaa adigana gal. Ani marka ma wadi karo ma.
Waxa waaye.
Hadday saas noqoto, ma aragti? Maantana adi marka waxaa kusoo gelinaysaa heblaayaba way ku jirtaa, waxaa ka bixi weynay marka inaad wax kale wixii heblaayadii aad ku mashquushid, qofkii lagula barbar dhigood kusoo gashay.
Waa gartay.
Marka yay kaa noqonin taasna. Run ma kaa tahay? Rabitaankaada ma yahay?
Ilaan waxaan waa Waxaan waa wax aad future-ka leedahay, fikirkaaga iyo cilmigaaga inaad dad u gudbisid, adan aad faa'iidaystid.
Soo gal, hore u soco.
Kadibna YouTube ninkii furto noloshiisoo dhan intuu ka dhimanayo wadaa go-aankaas waaye. YouTube maaha mid 5 sano lagu jiraayo, maaha mid 2 sano lagu jiraayo, maaha mid 3 sano lagu jiraayo. Qofka noloshiisa waaye. Intii geerida kaaga imaanayso diyaar muu tahay?
Ha, rabitaankaada ma yahay? Wixii aad rabtid kama heraysid, kama heraysid wixii aad rabtid, mogta?
Nacam.
Ee horaad ugu soconaysaa.
Waa gartay.
Midda lixaad. Isu ogolow inaad isdhegaysatid adiga laftirkaada.
Adiga naftarkaa inaad isdhegeysatid.
Inaad isdhegaysatid.
Tanaaba point aad u fiican eh. Maxay ahayd see macnaa maxaa micno ku jira?
Waxaa micnaha ku jiro, marka qaarkeed waa caajisi kartaa.
Waa gartay.
Marka qaarkeed waad mashquuli kartaa.
Waa gartay.
Marka qaarkeed arrimaha danahii waxay kala leeyihiin priority.
Waa gartay.
Mudnaanaa jirto. Sida ana hadda waxay u warsatay gabadh ama wiilka qofkii walaal ahaa markaas ila wadaagay su-aashan. Adoo hooyo ah, haddana arday ah, haddana shaqaynaysid, sidee YouTuber ku tahay?
Waa gartay.
Isdhegaysiga marka wuxuu ku siinaa inaad maskaxdaada dhegaysatid, inaad jirkaada dhegaysatid, ee aysan ahayn allalalala YouTube-kii waxaa laga sugayay muuqaal kan aysan ahayn. Marka adi ay kaa go-an tahay, markaa caajistid, marka arrinta priority-ga laga leeyahay YouTube maraa laga leeyahay oo ilmahaada ay leeyihiin, maroo raggaada leeyahay, haddaa ragtaa maray xaaskaada leedahay, maroo gurigaada leeyahay, mogti?
Waa gartay.
Mara waalidiintaada leeyihiin.
Waa gartay.
Arrintaas priority-ga oo mudnaanta le markaa ku maqan tahay, YouTube-ka murugii kaa hayn.
Kanaalkan mar kastaba aduu kuu yaala.
Aduu ku yaala.
Maalintaad diyaar u tahay, fresh aad tahay, bulshada hore imow.
Isdhegaysa. Markaa isdhegaysan weysid, waxaa imaanaya marka in adoo caajisan xataa aad soo gashid, adoo wax hayno wax iskugu kaatoosisnan aad soo gashid. Barnaamijka aad soo gelisid marka adi aad ku qanci weysid, markaa ku qanci weysid adoon diyaarsaneen, ay wixii oo dhan ay kaa noqdaan, marka in dib dambe aadan u raboonin.
Marka mis leedahay hataa inaa ku dhex hurdaa dhayso?
Ha, way imaanaysaa.
Waa gartay.
Ama aad xadgudubyo fara badan aad gashid oo dad kale ku xadgudubtid.
Marka waxaa isleeyahay qofka marka uu soo galaayo aan diyaar ahayn, dadka caytamo negative-ka ahoo dadka dhibaateynayo markay soo galaan, waxay rabaan ku hadlaayo, inay noocaas ay yihiin laga yaabaa, jirkooda dhegaysanin, oy nasiino siinin, oy waqti ku filan isu soo gelinin.
Si fiican.
Ilaan maanta hadday maalin xun ku ahayd, maalin xun waxaan ka wadaa maalin caajis, maalin muxuu ahay xanaaq, maalin hormoonkaada uu nuuc kale yahay, maalin shaqada kugu badan tahay, maalin caruurta ay aad meel geysanaysid oo adoo daalan wixii aad inta lasoo geshid, hee, meel kale wixii ka haystaa inta kula dhici mogta.
Si fiican.
Markaasay wixii oo dhan waxay noqonayiin tartan oo iska celi ah.
Ha, taasna laguma guuleysanayo.
Laguma guuleysanayo.
Waa gartay.
Mida toddobaad, joogteen ha inuusan ka ahayn xamaasad ama laablakac.
Wixii inay ahaadaan joogteen.
Joogteen. Waxaan dhib loo marinaa la yiri mogta, mirahooda lama dhaliyo.
Waa raatib.
Ha. Xamaasad inay kaa noqonin.
Waa gartay.
Aad tusaale ahaan gymka iyo markii la galayo, maarkin oo qofku rabo inuu hilibkiis ka ridayo, markuu muxuu ahaa iskuul dhiganayo kale, xamaasadaada waa la ilaashtaa. Waxaa loo ilaashtaa ciyaarta gelinkeeda dambe.
Waa gartay.
Haddii markaad soo geshidba maalmaha war saddexda beri ugu horeyso aad qof kale muxuu ahaa nuqdada meeshii uu ku dhammayn lahay, adi aad tiraahid ka waran muxuu ahaa aad isla barbar dhigtid oo tiraahid qofkan qof soo jabay waayo, qof soo dhibtooday, qof soo xakaaray 8 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, qof YouTube kusoo jiray. Haddaa tiraahid ka warna intaasa u fiirsan weyso, anigan intaan may ii fiirsato, intaanoo subscribe qofkaan haysta anigan ma haysta, lana qofkan wuu soo jabay, adigan haddaa soo gashay, xamaasadii ku qaadi marka oo ah muxuu ahaa waa isboobsiina. Taas waxay keenaysaa marka xamaasadiina iyo kaa dhamaato.
Kadibna aad YouTube-kii aa ka tagtay.
Aa YouTube-ki ka tagtid.
Waa gartay.
Hadda iskooladoo kale tusaale ahaan waxaa laga yaabaa 6 sano inaad jaamacaddii ay ku hortaalo. 3 isbuuc oo ugu horeysa daa ka hor ereygaa maxaa laga wadaa, ereygaa maxaa laga isku mashquul sidoo ku waalid. Waxaa dhalanaysaa isbuuca afaraad inaad iyo soo caajistid. Laakiin iskuulka sanadaha ugu horeeya oo dhan sidee ula qabsadaa keliya haddii ay ka dhigtid muxuu ahaay tusaalahaada iyo taladaada iyo waxbarashadaada iyo aqoontaada iyo akhriskaada, ee sanadka u dambeeya awooddaada aa u dhigatid, waa ku guuleysanay, si fiican aa u guuleysanay.
Khibrad waaye.
Ciyaarahoo kale maarkino 45-ta dambe oo qofka laacibka uu u dhigtaa muxuu ahaa Energygiisa oo muxuu ahaa ugu xoogan uu guusha ku rabo.
45-ta hore. Waa gartay.
Inta horena difaac difaac uu galaa.
Waa gartay.
Marka waa taas, yay kaa noqonin muxuu ahay xamaasad ama laablakac.
Waa gartay.
Waxaan dhib loo marinne lama helo. Midda kale, qof soo jabay ha ku cabirin noloshaada. Soo jabay waxaan leeyahay qof kasta oo maanta guul gaaray wuu soo kufay, wuu soo dhacay, wuu soo jabay. 15 sano ka hor ani adiga gurigan weyn ma deganin.
15 sano ka hor gurigan weyn ma deganeyn. Ani adiga waxaan deganeyn hal qol.
Haye, halkaas qoloo weliba.
Halkaas qol iyo hal musqul. Qolku nagu dhegan dhalinyaraa degan, lix dhalinyaro ah aa degan, anigana hal qolaan deganahay. Isku musqushiinaa la isticmaalna.
Iyo isku jikadii.
Isku jikadii aday ku taalaa.
Hadda ka
nolosha marka nin oo marka oo noocaas usoo noolaay, maanta marka adig aa aragto is leedahay ninkan maxaa dhahay, waa u kala kacsan tahay. Kala kacsanaanta jabitaanaa ka horreeyay. Marka jabkaas inaad soo martid isku day. 15 sano meeshii aan soo mar soo mar.
Ha, yani qof
Kadib bartaana imaanaysaa anaa haddaan fadhiyo.
Qof bartilmaameedkiisa horo, qof bartilmaameedkiisa yani aad 15 sano ka hor ahaa, hadda adoo kow ku cabirin.
Waali.
Taas waali waa waxay waali u noqonaysaa.
Waali caadi oo taas.
Hadda ka hor waxaa dhacday gurigan hadda muddo 2 sano ka hor islaan oo ku cusub wadanka waxay tiri muxuu ahaa sharci ma nala sii san ku yiri 3 dhowr iyo toban sana oo joognaa meeshaan.
Waa gartay.
Markaas haddana waxay warsatay gurigeena, markaas gurigaana wax lagu qabay ay imaatay. Dad kale intoo markaas meesha imaanayay soo raacday.
Waa gartay.
Dadkan markay cusub yihiin buufis aad u xooganaa qabta mogta. Wax kasta waxay yidhahdeen, waxaan meeqaa la gadaa, waxaa maxaa la yiri, guriga kiradiisa meeqa waa, meeqaa ku shaqaysaa, meeqa ilmaa leeda, waxaasay ay warsadaan mogta.
Waa gartay.
Waxay ay warsatay tiri hooshii gurigii adeegii anoo haay. Waxay warsatay muxuu ahaa sharci ma leedihiin?
Waa gartay.
Qof walba focuska wuxuu saaraa mogta meesha markaas asiga uu baahida markaas hayso.
Baahidaas markaas Ilaahay u sahlaya. Waa gartay.
Qof kastaa saas eh. Tusaalaha gaari haddaa rabtid inaad soo gadato, midka aa haysatay aa nacday oo gaari guduud ay kaaga dhigto, jidka dhan markaa maraysid baabuurkii guduudan oo socdaba Inaad adiga gadatid aa rabtaa mogta, guduudkii kaaga dhigtay.
Inaad gadatid. Si fiican.
Saas waa markii aad rabtid inaad iscaatay, sidoo kale wixii cayilan oo dhan markeedyadoo kaaga soo dhex baxayay. Marka kalena ma arkaysid.
Ma arkaysid, taa.
Focuska aa raacayo. Marka sharciga qofka markuu raadinayo, qofkii sharci la wuxuu dhahaa "Ah, ma hebel mala aqbal adi maaha." Markaas waxay tiri sharci ma leedihiin? Bas waxaan ku yidhi muddaaba ku jabnay meeshaan aan joognaa.
Waa gartay.
Bes way xoogaa ay joogta. Dan waxay tiri Gurigan weyn meeqaa ku degan tihiin?
Waa garta.
Waxa maanta dhan wixii ay warsanaysaa mogta. Anigu waa dareensanahay marka, waana fahansanahay focuskiya meesha ka saaran mogta.
Si fiican.
Marka qofkaasoo kale bartilmaameedkiisaas awalka oo bilaawga ah, haddii bartilmaameedkan soo jabay uu comparison, isbarbardhig uu ku sameeyo, wuxuu noqonaa qof hadhow hii intuu yiraaho wixii xataa oo dan ahay uu sugayo sugi waayo.
Nolosha cariiri kaa gelayso.
Kaa gelaysa.
wax aad Helaynin haddaad isku qasabtid, caafimaadkaada fiicnaan.
Mise wadadii 15-kii sano ay ku sugayso. Wayna soo martaa.
Wadadan way dheer tahay, wayna gaajo badan tahay, wayna haraad badan tahay.
Marka muxuu ahaa midda sideedaad? Waxay noqonaysaa waa fakti sideedaad. Tii toddobaad oo soo sheegnay.
Waa gartay.
Ha labalabaynin weligaa fikir kugu soo dhacay, ha ka labalabaynin.
Go'aanka.
Fikirka kugu soo dhaco waa midka ugu habboon oo horumarkaada dhalinayo.
Waa gartay.
Haddii aad ka labalabaysid, midka labaad waa mid khaldan, sababtoo wuxuu ku noqonaa imtixaanka oo kale markii lagu jiro maaragta, kow fakta hore warqada lagu siiyo aad jawaabta aa bilaawid, taas aa qoraysid.
Asax ah.
Aa sax ah. Ama kala door haddii lagu yiraha midda kow aa qaadataa sax.
Waa gartay.
Markaad tirtir bilaawid, labalabeenaa bilaabat. Mid saddexaad haddana tiraysaa, mar afraad haddana tiraysaa. Fikirka ugu horeeyo kan ugu saxsan oo guushaada ku horseedaya waa qaada asaga. Ha ka labalabeynin. Midda sagaalaad, weligaa fiiri hortaada, iska ilaali dhinacyadaada inaa fiirisid.
Waxaad leedahay dhinacyadaada iyo gadaashaada fiirine, horay u soco.
Hore u soco.
Straight.
Straight ku soco.
Waa gartay.
Sababtoo ah dhinacay fiiris hadaa keentid, calaan calaa bilaabana, wallaahi bilahi saas hadii ah, wallaahi bilahi saan, wallaahi bilahi muxuu ahaay hebel baa u kala kacad, wallaahi bilahi hebel hore u dhaqaaqi moogta, waxaasaa bilaabanaya. Adi marka calaan cagsaa iskaga ilaalisid, hortaada fiiri. Qul siiruu fi lard, siiruu fi lard, arlada ku soco, si toosan ugu soco.
Macnaa dadkaan ha isku mashquulin iyo waxay haystaan iyo qaabkay u dhaqmayaan.
Ha isku mashquulin.
Adiga si aad natiijo fiican usoo hoyin leed, hortaada fiiri.
Haddii saas aad bilaawid garba fiiris, yaa isoo saara aad bilaabanayso, adina waa ka dhantaa in lagu soo saaro, sababtoo qof dhan oo Ilaahay abuuro, heybad siiyo, wax tari karaat, is aamin inaad tari kartid. Haddii marka aad dhinacyo fiiris bilaawid, yaa isoo saaraa, yaa isoo saaraa, waxba ku noqonaysa.
Ha, hadda magaalada Muqdisho xooga waxaa ka furantay hadda meel la isku soo saaro. Waa gartay.
Qofka isoo saar tiraada laftirkeeda calishaan kuma helaysid, muxuu ahaay, views badan iyo sharaf badan iyo soo jiidasho badan. Maxaa yeelay beri aad qofkii ataa markii lagu soo saaro, xataa tusaale ahaan 100 ama 150 subscribe qofkaas uu kaa soo raaco, waxaa ku dhibtoonaysaa wixii aad soo jeedinaysa adigaba kuma qanacsanin, dadkiisay u qancinay 150-kii kusoo raacay.
Waa gartay.
Marka waa isku qanacsanaa soo saar ereyga, insha Allah inaa iska ilaalisid haddaa youtuber cusub tahay ama aad soo gali rabtid.
Waa gartay.
Midda 10aad oon kusoo gabagabeynayo, waayaha iyo waqtiga iyo waagii baryo wixii kusoo maro wax ka baro.
Ilaan adduunyada dhammaanteed waa wada cashar. Cashar kastoo kusoo maraha ilaabne, daraasaadka bar.
Daraasaad ka baro.
Arrin muhiim eh waa. Waa gartay.
Taas waxay ku baraya marka inaad adkaatid, aad noqotid qof muxuu ahaaye hirki ka hor yimaado ka hor dabaaro karo.
Waa gartay.
Oo ah almu'min alqawiyu axabu ila Allahi min almu'min addaciif. Mu'minka qawiga ah, qawiga yani murqow leeyahay iyo dadkuu jijibin karaa ma ah.
Waa gartay.
Caqligiisa iyo awoodiisa iyo tamarta iyo wuxuu Ilaahay siiyo nicme ah
iyo kalsooni isku raacsan
ogaalsan, kadibna adeegsado, axabu ila Allah, Alla agtiisa laga jeceliya Min almu'min adaciif.
gudaha isnaada leedahay.
Kan marka calaacalaayo, Allah intaasoo views yar haastaa, suulka hoos liigu tahay, kanaa liigu sameey, ha isku mashquulin. Mucaaradka negativeka ha ku mashquulin.
Waa gartay.
Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Maxaa ku darsanaya?
Aad iyo aad aa umahadsantahay, jasaaka Allahu kheer. 10-kan casharoo maanta aana siisay waa 10 aada muhiim u ah, aan ahayn YouTube keligiis, aan ahayn shaqo kasta oo adiga aa haysid, haddaa ganacsi furanaysid, haddii adiga oo waxbarasho aadaysid, haddii adiga mataqaanaa wax walbo camal ah oo Ilaahay uu raalli ka yahay oo adiga aad qabanaysid, ayaa mataqaanaa ay daliil u tahay inaad isku kalsoonaato. Dhibaato kastoo aad la kulantana inaad ogolaatid dhibaatada, kadib gadaasheeda waxay jirtaa dheeftii aad raadinaysaa jirtaa. Marka sidaas daraadeed aad ugu mahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Bulshadana kulley way ka faa'iidaysaa, anigana waa ka faa'iidaysanayna hadduu Ilahay raali ka noqdo. Casharada marka soo badaya ku dhihi lahaa aniga Maxamed Xasan ahaan.
Fakta waaye, insha Allah intaasa aan ugu talagalay inaan walaalaha la wadaago, sababtoo ah Ilaahay wuxuu yiri: "Wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib." Qof kasta Ilaahay wuxuu ka irsaaqaa Min xaysu laa yaxtasib, meelay ka malaysanaynin. Adoo saas Ilaahaygi ku abuuro koon ku keen uu ku yiri, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ninka Ilaahay tala saartane, Ilaahayaaba kugu filan baad. La imaa asbaabtii aad wax ku dhalin leed, ku miro dhalin leed. Kadibna talada Ilaahay udee, go-aanka Ilaahay udee.
Mirdhalkeeda markaasoo imaana, insha Allah.
Markaas imaana, insha Allah. Intaas kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, insha Allah, channelka inaad subscribe tiraaheen. 6 bilan gadaal marinay. Marka waxaan idinka rajeynaa, insha Allah, walaalaha uu soo gaaray codkan inaad channelkii horey aad noola korisaan. Waa waxaan weli aan shuruudihii buuxinin, laakiin qanaaca, alghinaau ghina linafsi, rasuulka yiri sala Allahu alayhi wasalam. Marka waxaan leeyahay subscribe noo dhaha, like dhaha, share, comment gareeya. Anin video maalintaan soo gelinaynaa noogu dambeyso. Daawadayaashii aan usoo duubnay oo walaalaheena na daawanayo intuu sii gaari doono isa kusoo gabagabeynaynaa. Waa halkudhigeeni iyo ku noolow Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
nolosha aad doonaysa. tacaala wabarakaatu.